Xaaladdu saakaas wixii ayaa dagaal ka bilaabmay bartamaha magaalada Laascaanood, gaar ahaan 12-kii aroornimo, oo ay weerar soo qaadeen ciidanka Somaliland ee ku sugnaa qeybo ka mid ah gobolka Sool. Weerarka waxaa lagu soo qaaday goobta ismada dhaqanka ee SCC uga socday shirka, walow si rasmi ah ismada u saareen go'aanku. Weerarku saaka bilaabmay, dhimashadii dhaawac ayaa jira labada dhinac, walow aan si rasmi ah, Axmed, oo loo xaqiijin karin.
Xuseen, dagaalka xaguu ka bilowday?
Dagaalku waxa uu ka bilaabmay eriyada hoteelada Xabdi iyo Casuura oo ka mid ah hoteelada waaweyn ee ku yaalla bartamaha magaalada Laascaanood, halkaasay ku sugnaayeen wasiire ka tirsan Somaliland.
Waa gartay. Wararka qaar ee soo baxaya waxay tilmaamayaan in dagaalkaas uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Weliba warbaahinta qaar waxa ay tabinayaan in nin corneel ah oo caan ka ah gobolada SCC uu ku geeriyooday dagaalka. Warkaas maxaa ka jira?
Warkaasi, Axmedow, waa uu jiraa. Warkaasi waa jira. Ninkaas korneelka waa dhintay, Allah u naxariisto. Weliba isaga wuxuu ku dhintay dagaalkii hore. Weli hadda dagaalku waa uu socday, Axmedow, ma istaagin. Dhimasho dhaawac fara badan waa jira labada dhinacba. Si rasmiya laakiin uma xaqiijin karno wixii hadda dhacay, inkastoo ay labada dhinac dhimasho dhaawac jiraan. Laakiin ninkaas la sheegaya, taliyaha ninkaas Afgaab, ninkaas waa dhintay, iyo saraakiil kaloo dhintay waa jiraan. Dad shacab iyaguna meesha wax kasoo gaareen waa jiraan. Dagaalkuna, Axmedow, waqtigan aan kula hadlayo, Axmedow, dagaalku waa socdaa.
Waa tahay. Marka xaaladda guud ee magaalada Laascaanood bal ka waran, dadkii deganaa magaalada ma joogaan mase waa ka qaceen?
Axmedow, 11-kii cisho sayr ka war hayno iyo warbaahinta aad ka maqlaysay, dadkii ku sugnaa magaalada Laascaanood gebi ahaanba waa iskaga qaxeen, iyagoo tegay ilaa Garowe, ilaa Qardho, ilaa Boosaaso, ilaa Buuhoodle ayaa loo qaxay. Gebi ahaanba magaalada shacabka ku dhaqnaa gebi ahaanba way baneeyeen, xilli shacabku ay iyagu dhegta u taagayeen dagaal meeshu ka dhaco. Waxaa kaloo oo si rasmiya loo saaray go'aamo kama dambaysa shirkii ismada dhaqanka. Sidaad ka warhaysa, Axmedow, 11 qodob baa ka soo baxay. Ismada dhaqanku waxay ku adkaystay go'aankii ahaa inay Sool ka tirsan tahay Soomaaliya. Somaliland go'aamadaasi marnaba uma cutumin. Weerarkanna saaka markay soo qaadeen wuxuu ahaa mar loo fadhiyay in shirka ismada dhaqanka go'aamo laga soo saaro.
Waa hagaag. Marka ismadii dhaqanka ee maalmihii lasoo dhaafay ku shirayay magaalada Laascaanood, shirkoodii uu soo gabagaboobay oo war murtiyeed soo saaray, hadda odayaashaas ma Laascaan ayay ku sugan yihiin mase meel ka baxsan?
Axmedow, garaadka guud ee Dhulbahantee, Garaad Jaamac Garaad Cali, warbaahinta iyo mar rasmiga si toosa ula hadlay. Garaadku wuxuu ka warbixiyay xaaladdu meesha ay marayso iyo in dagaalku uu socdo. Ismada weli waxay ku sugan yihiin bartamaha magaalada Laascaanood, ismada kama aysan bixin. Dagaalkuna, Axmedow, weli waa uu socdaa. Insha Allah wararkeena dambe insha Allah rajeynaa bal wixii xog ah iyo wixii dhintay, wixii geeriyooday inaan si toosa saaxiib nagu soo gudbiyo, insha Allah, Axmedow.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Xuseen Xasan Cadde oo telefishinka Kalsan ugu soo warrama magaalada Laascaanood, laakiin haatan ku sugan magaalada Garowe, caasimada Puntland. Xuseen, aadaa umahadsan tahay.
Aad baad umahadsan tahay, Axmed.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.